Suldaan Qaabile oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay duqeynta ka dayso reer Laascaanood. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkani haya.
Waxaa Laascaanood ka socda waa wixii Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo ka socday 11-kii Ogost iyo 9-kii Juun. Haddaa talada beesha Garxajis 1994-kii raggiina rag ka mid ahow, ama qoriga ku hayo xabadda rida, ama odayaashii inay go-alulayay ee qurbaha uga yimi ahaada oo halkaa dhigteen, waa la garanayaa. Dagaal baa dhigteen, inay Somaliland la dagaalamaa dhinteen, inay taasoo wiil ku dhintaan baa dhigteen. Burcayo Hargeysaba iyo Oodweynaba go-aluleyseen, waana laydin garanaya. Taladiina waa la gaadho. Garxajis waa ka tashaday oo tala maanta taa ka duwan oo siyaasi ah oon xabad ahayn oo dagaalamay hoggaanka guddida cusub haysaa.
Shirkii sanjarayd magaalada Hargeysa ku qabtay Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maalinimadii shalay ku hadlay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u jawaabay madax dhaqameedka guddida beelaha Garxajis oo sheegay inaanay ka qayb geli doonin ergada loo dirayo gobolka Sool. Geesta kale, suldaanku waxa uu ka hadlay dagaalka saaka ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool.
Marka koowaad, beesha waan ku hambalyeynayaa salaadiinteeda, mustambeedka iyo guddidaba iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee bayaanka la soo saaray. Waxaana leeyahay waa siibteen, waa run. Waxa Laascaanood ka socda waa wixii Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo ka socday 11-kii Ogost iyo 9-kii Juun. Labada beelood unbaa kala dulqaad bato, inagu waa ka dulqaadanay oo waxaynu garanay inaan maanta dagaal ku habboonayn ee aynu kaga baxno xal siyaasi ah. Reer Soollaha waa ka dagaalameen, lakiin waxaan jeclaa iyaguna inay naga qaataan mowqifka ah in xal siyaasi maanta laga baxo, lagaga baxo aan dagaalku habboonayn. Wiilla rag wiilun baa inagaga dhimanaya, hantina waa inagaga burburaysaa. Qoladaa shalay hadashay waxaan leeyahay, haddaa talada beesha Garxajis 1994-kii raggiina rag ka mid ahow, ama qoriga ku hayo xabadda rida, ama odayaashii inay go-alulayay ee qurbaha uga yimi ahaada oo halkaa dhigteen, waa la garanayaa. Dagaal baa dhigteen, inay Somaliland la dagaalamaa dhinteen, inay taasoo wiil ku dhintaan baa dhigteen. Burcayo Hargeysaba iyo Oodweynaba go-aluleyseen, waana laydin garanaya. Taladiina waa la gaadho. Garxajis waa ka tashaday oo tala maanta taa ka duwan oo siyaasi ah oon xabad ahayn oo dagaalamay hoggaanka guddida cusub haysaa. Iyagu baana guddida Garxajis waxbaa ku celcelina, waa guddi Waddani. Nin waliba xisbigu doonuu taageeraa, laakiin hayloobin aynu beesha Garxajis nahay. Guddidana dooranay oo ay guddi u tahay beesha Garxajis. Adiga iyo aniga iyo nin kastoo Garxajisana Waddani baa loo yaqaana. Wallahi adigaagaasna Kulmiyaa tahay, xukuumad baad u shaqaysaa, Waddani baa tahay oo baraadarkiyadoo lagu leeyahay waa Waddani. Sidii ku dhacday ergey reer Somaliland oo berigii dhowta shaqaaqadu dhacday dhexdhexaadinayo, badankooda lagu sheegay Waddani. Waxaan leeyahay way isgaranayaan salaadiinta 94-kii dagaalka ku jirtay ee ama odaka ahayd ama xabadda ridaysay. Xalkaa xal ka duwan bay guddidani reerka ku wadaa oo reerku ku baraaray oo meel wanaagsan ku marayo. Tiinii Garxajis waa diiday, aqbalina maayo, hal qofna idima taageersana. Warda guryihiina dib ugu noqdo, weydiiya waxaa shalay tirahda inay taageersan yihiin. Waxaan leeyahay ma fiicna in la iska wada daba hadlaa, mana wanaagsanaa in kolba miidiya la soo geliyo Garxajis baa la kala jebi. Ma kala jabnay Garxajis, waa hal qof oo midaysan. 4 iyo 5 qof iyo 10 iyo 20 iyo 100ba waa ka bayri karaan, waa belo balaadhan, laakiin waxba hangaraarac lagu malatiyo. Waxaa kaloo aan la yaabanahay dee mala hadalka maydu dhegeysane, meel lagu yidhi Sool ha dagaalanto oo nabadgelyadii qaadanin, ay beesha Garxajisiyo guddideeda iyo mustabeedkeeda ku yidhaahdeen. Anigu xaloo dhan waan dhegeysanayo, bayaankoodii waan ka waayay. Halkaa kelmaddaa ka keentay idinkaa garan doonaa, laakiin ergo looma diro meel dagaal ka socdo. Saaka waa kaa dhacaya, bal ha gasha ergadiidii looma diro. Xalku wuxuu yahay ciidamada ha la kala qaado, xabajoojintana hala ergeliyo, ergaduna iyadoo madax bannaan ha ergeyso oo laba dhinac dhex u ah. Laakiin ergo dhinac dirtay ergeynteedu dee waxba ka tari maysa. Wixii la faray uu faray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray Ayay yeedhinaysaa. Laakiin waxay ku fiican tahay ergo dhexe oo isxilqaantay oo madaxweynena tirada waxaa Sool waad ka gardantay, madaxweyne ka daa, reer Sool la yidhaha war waxaa waa ku gardantiina ka daaya ayaa loo baahan yahay. Taasina maanta Garxajis baa ugu dhow. Waanaanu tegaynaa, waanaanu ergeynaynaa annagoo madax bannaan, waanaanu insha Allah bidnillahi kariim ku guulaysan doonaa nabadgelyada gobolka Sool. Reer Soolla waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waxaanu garan weynay waxaa idinku garanayseen 1960kii. Ilaahay ha u naxariistee Garaad Cali Garaad Jaamac garanayey ee reer Somaliland oo dhan ama Isaaq qolada u taqaanaa ay lahaayeen laayaa garaad ayaanu idhahdeen 1990kii garanaya. Dee haddaana soo gaadheenona la mid noqotayna dhaho oo dub inooga yaro dhiga. Horta Soomaali weyntaa Somaliland gudaheedaan laydinku dulmiyeynu ku wada hadlaynaa oo aanu idinku garab istaagaynaa oo aanaanu idin oggolayn inaan xaq darro laydinku sameeyo. Haddaa aaminsantihiin waxay Isaaqayaabada dagaalamayaa ma jiro ee xukuumadda iyo shicibkeedii oo isku dhacay ayaa dagaalamaya. Lagamana yaabo in tol ayaa Isaaqaynu maantaynu leenahay ka soo kaca ay maanta qarnigan iyo waqtigan ay joogno iyo sanadkan ay joogaan dhici karto. Caqligiina iyay gelin. Waxaanu leenahay walaalaha ayaa tihiin Somaliland idinkaa inoo dooray 60kii iyo ka hor iyo markuu Ingiriiskiiba. Odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha iyo garaadada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa xuduudku inuu halkaa noqdo oo Ingiriis ay ka tirsanaadaan Somaliland inoo go'aamiyey. Cid kale kama iman, idinkaa leh. Xilligeedaynu idinka iyo annaga iyo beele kaleba gaari doonaa inaynu waddankan xukunno oo aynu ku soo celino siduu ahaan jiray. Markaa in madaxreer inoo dambeysiyey Soomaali weynta oo war inagoo Somaliland aanu wada hadal leh, qoriga dhulka dhiga, nabadgelyadana inoo soo dabaala, xaba joojintana aan samayno, ergo madax bannaanna aanu ku nimaadno oo aynu ku wada hadalno. Sidaasaan leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, war wixii aabaha 60kii gartay maantana nala garo ayaanu koos ku soo gaadhnay, maantana nagu hogaami. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxaan leeyahay, dee awalba waad joogtaa adigu weli Somaliland baad hayda, khaladaad badanna waa dhacay, wax badan oo kolley dhacayna waa jiraanoo dee ergadiiba waa tii lagugu diido inay waa taynu maantana ka baqanayno sidayna wareegi kasta waa la diidi doonaa. Arrinka soo dabaala.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.